Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya eedeyn culus oo la xiriirta lacag malaayiin dollar ah oo isticmaalay, taasoo ilaa iyo hadda aan lagu sameynin wax xisaab celina, sida shabakadda Sirta Media ee kasoo xigatay ilawareedyo Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF. Madaxweynaha ayaa muddo 7 bilooda ku qarash gareeyay ilaa iyo 20 milyan oo dollarka Maraykanka, taasoo la sheegaya inuu si shakhsi ahaana u isticmaalay. Ilawareedyada ka tirsan xafiiska hay-adda IMF u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegaya in hay-adda IMF ay dhowaan ka dalbatay madaxweynaha inuu soo caddeeyay siduu lacagahani u isticmaalay. Hay-adda IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa korjoogtin ku sameeya hanaanka maamulka maaliyadda ee dalka, taasoo qayb ka ah qorshaha weli socda ee deen cafinta Soomaaliya. Bishii Maars ee sanadkani 2023-ka waxay IMF shaacisay, inkastoo horeyba Soomaaliya ugu jirta dhibaato deen oo aad u daran, haddana dalka Soomaaliya weli xaq uma yeelan doono in si buuxda looga cafiyo deynta si dhammaystiran ilaa ay dowladda Soomaaliya ka muujiso siday uga go'an tahay dib u habeynta qaab dhismeedka dowladnimada, taasoo xaqiijin doonta in hantida dowladda si hufan looga faa'iidaysta dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dadaalada si kor loogu qaado kobac dhaqaale oo xooggan.